أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide, aada idin salaama. Walaalaha cusub ee channelka subscribe-kiida, aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya muuqaalada aan soo geliya, insha Allah guri walba gaarsiiya. Like-tina muxuu ahaa meel dheer ay gaarsiinaysaa. Commentiyadii aadka u farabatay, aadka u farabatay maantane, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ee aad kusoo qorteen. Qaar aad u dheer dheer aa jiray. Marka insha Allah qaybna waa aqriyay, qaybna waa ii dhiman yihiin, waa aqrin doonaa haddii ilaa yiraaho. Walaalaha cusub, muxuu ahay, haddaad noo saarin subscribe, noo saar insha Allah. Waan soconaa, waa ujeediin dad badan oo walaalo ahaan halkaan isku barano, ku walaalownay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu isugu keen dambi dhaafo, kuwii isjiido oo isjannageeyo inuu Ilaahay naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkii shalay aan soo geliyay, xoogaa commentiyadiisa ay fara bateen, intii aan ka gaargaaray commentiyo laba ilaa saddex aan kasoo qaadan doonaa oo ku jiro. Idinka waqtigaa kusoo bixiseen, anigan inaan waqti ku bixiyo sax waaye, sax ha. Insha Allah soo dhawaada. Marka waxa waaye midka ugu horeeya oo kaleento wuxuu ahaa su-aasha macnaha la isla dhex marayay Nacimo. Waxaa aad iyo aad horta ugu mahad celina walaalaha aad ii support gareeyo, walaalaha aad ii taageero, walaalaha muxuu ahay, subxaan Allah, anoo hurdaayo oo gurigayga joogo ama shaqo ku jiro shaqaysanayo, yacni aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, Ilaah idin karaameeyo, Ilaahay cizi iyo darajo iyo qiimi iyo wanaag ha idin siiyo dhammaantiin. Muxuu ahay, inta xoogaa naga baadiyeysanna Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah, u duceyneynaa. Waxaa jira su-aal ku dhex jirtay, macnaha qur-aanna waad soo aqrinaysaa, macnaha Naciimo, qur-aanka maxaa u baratay? Qur-aanka maxaa u baratay? Qur-aanka wixii aan u bartay aan rabaa marka insha Allah inaan faahfaahiyo. Midda ku xigtana insha Allah, su-aasha ku xigto, haddii xoogaa waqti aan u helno waan raacin doonaa. Saddexaan laakiin kusoo talagalay, laakiin markaan xabadaan aan ka hadla aan idhaaho waa garanaysiino, waxa waa wax walba inaan sharaxaad ka bixiyaan jeclahay oon meelshii la rabay aan kusoo hubsada mid walbo. Qur-aanka maxaa u baratay? Qur-aanka horta hidaayatu min Allah waa qofku Ilaahay siiyaa horta aa helaayo, cid walbana ma hesho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri number 1 Ilaahay ugu shukrinaa, yacni inuu ibaray qur-aanka oo waxa waaye callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay asaa baro qofka bini aadamka wax kasta, alxamdulilah. Midda labaad waxaa sabab u ahaa labadeedii waalid, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo labadooduba, muxuu ahaa, way geeriyoodeen, Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay siiyo iyo dhammaan waalidiinteeno idil Ilaahay u naxariisto. Labadeedaas waalidaa marka sabab u ahaa oo maxaa yeelay ayagaa igeeyey dugsi si aan qur-aanka u barto. Waalid kastana mas-uuliyadda saaran iyo waajibka laga leeyahay oo laga rabo waa midaas, oo macnaha qofka waalidka ah inuusan ilmahan maadiyan kaliya uu ka dhisin ama wixii uu cuni lahay, wixii cabi lahay uu ku mashquulin, ee uu ku mashquulo siduu rabbigii qalqay uu qofkan u baran lahaa, tawxiidkiisa inuu sugo. Ilmaha aad dhashay tawxiidkiisa inaad sugtid, ee markii aad geeriyootid kadib adduunka maxaa ahaa owlaad saalix ah oo yadcuu lah inay kuu noqdaan, oo targetkaas dheer horta inuu waalidka lahaado. Alxamdulilah, yani waalid walbo muxuu ahaa wuu jecel yahay, laakiin habka loogu kala guuleysto ama targetka loo kala dejisto yaa kala duwan. Oo muxuu ahaa, taas waa mid oo labadii waalid ee dhashay inay dugsi geeyeen, qur-aankii aan bartay, alxamdulilah. Midda saddexaad macalimiintii i bartayaa muxuu ahay aa mahad ku leh. Midda afraad anaa aad mahad ugu leh oo muxuu ahay dadaalkii aan bixiyey, sababtoo rabitaankeyga iyo Alla jacayl, macnaha inaan Ilaahay jeclaado, tawxiidkayga aan ku sugnaado, la iiga turjumin marin habaabin kastoo imaato, yacni inaan marba dhinacii muxuu ahay loo ordo aanan u ordin. Oo Ilaahay maxaa lagu duceystaa? Allahu ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Macnaha Ilaahayow qalbiga adaa gadisida rogrogtide, thabbit qalbii calaa diinik, macnaha Ilaahu qalbigayga ku sug diinta saxda ah, diintaada. Waxa waaye haddii saas aad u sugan tahay, diintiina aad ka dhisan tahay, oo ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay agtiisa diinta islaamka inay ka seef garaysan tahay, ka rajis garaysan tahay, aad aaminsan tahay, wax kastoo iska socdo, yacni biyo kastoo socdo meeshay socdaan uma raacaysid.
Oo waxaad noqonaysaa qof thaabit ah, thaabit macnaha sugan, ku sugan tawxiidkii iyo caqiidadii iyo diintuu aaminsanaa ee marna aan yani laga ligligeyn karin, meel laga soo gala ay laheen. Waxaa batay oo aad u batay dad aan diintii garanaynin, haddana sheeganayo diintii aan aqaano, oo marka qaarkeed ra'yigoodii ka hadlaayo oo ra'yigooda kusoo daraayo oo ka dhigaayo inay diin ay waxaynayin oo ay sheegayin oo kaleento. Dadkaasoo kale marka yay u fadhiyaan dhexda ciddii aan wax garanaynin oo Qur-aanka aan baranin. Mar kastoon barnaamij soo geliya waxaan idhahaa barnaamijka hala, muxuu ahaa, Qur-aanka hala barto, war diinta hala barto, war tafsiirka hala barto. Aayad kastoo aad baratid tafsiirkeedan inaad taqaanid. Diinta markaad si fiican u baratid, qof kastoo iska socdo, muxuu ahaa, xuquuqda jinsiga dhahaayo, waxaad dhahaysaa xuquuqda jinsiga kitaabka jaamaca saanu u sheegay. Qof kastoo iska socdo xuquuqda dumarka dhahaayo oo u malaynayo maanta oo lagu jiro, muxuu ahaa, qarnigan in le maanta le la raadinayo xuquuq dumar, iyaad u sheegaysaa, dhahaysaa sabca samaawaadka laga soo dejiyey, kitaabkayna ku qoranta xuquuqda dumarka oo dhan Ilaahay wuu u dhamaystiray, wax ka dhiman ma laha. Marka Qur-aanka barashadiisa asal ahaan intaas aan soo sheegay yay ahayd. Sababta aan u bartay maxaa waa marka oo inaan aan aniga aan yani si fiican aan xoogga usii saaray markii aan soo aqliyeystay in uu Qur-aankayga uu ahaado 114-ta oo tafsiirkeedii yani aan xoogga la saaray aan isku barto. Waxaa kow ka ah inaan ku cibaadaysto marka hore. Cibaado macnaha cibaado Ilaahay qofkii doonaayo iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa inuu gartaa. Qur-aanka waa inuu yaqaan, waa inuu tafsiirka yaqaan, waa inuu axaadiistii Rasuulka yaqaan sala Allahu alayh wasalam. Macnaha ma aha wax kala haraayo oo aa kala reebi kartid ama aa kala waxin kartid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahayaana leh. Marka xaqna waxay ugu tahay sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in aan raaco oon yani daacada Rasuulka sala Allahu alay wasalam aan la imaado. Waxa waaye ina diintii iyo Qur-aankii aanan baranin oon aqoonin, marna muxuu ahaa si fiican uma baran kari oo daacadii Rasuulka lama imaan kari. Haddii daacadii Rasuulka aanan la imaanin, diintayda waxay noqonaysaa mid markaas ligligaysan. Oo sida tusaale ahaan hadda qaar iska hadlaayo, waxaan maqlaya dhahayo marka qaarkeed xadiistaas inay sugan yihiin yaa og, oo macnaha ishkaal ku nool, ummadina rabaan inay shaki sii geliyaan oo kaleento. Marka inaan ku cibaadayston cibaado kaamil aan ku helo oon adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Qur-aanka sababaha aan u bartay markii laga soo gudbo waalidka sababtuu ahaa, midii aniga markaas aan xoogga saaray taas kow ka ah. Midda labaad, yani inaan xaqayga yani marna jiirow iga gelin oo aanan qof kale inta u daba fadhiisanin maxaan xaq u leeyahay, maxaan xaq u leeyahay, sida looga daba guurguurayo dad wax garanaynin oo kaleento, aanan cidna ka daba guurnin, ogaado wixii xaq aan u leeyahay. Yani Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukr uu i siiyey cid markaan soo horjoogso aan dhihi karo waxaan xaqaan u leeyahay iyo wixii aanan u lahayn inaan kala oga. Oo markaas tusaale ahaan mid ugu horeyso kow waxay tahay xaqa zoojkayga aan ku leeyahay markaan garanaayo, tuu igu leeyahayna aan garanaayo, tii aan ku leeyahayna aan garanaayo. Waxa waaye Ilaahayaa sharci noo soo dejiyo oona kala xuduudeeya, alxamdulilah. Xaqa waalidka muxuu ahay igu leeyahay aan garanaayo, oo xaqa ay igu leeyihiin muxuu ahay ilmahayga aan garanaayo, oo xaqa jaarka igu leeyahay aan garanayo, oo xaqa diinta laftirkeeda ay igu leedahay aan garanayo. Subxaan Allah, diinta laftirkeeda xaqay igu leedahay, oo maxaa yeelay cid diinta ku xadgudbayso oo muxuu ahay si qalad ee ummadda fasahaad ugu wado markaan arko, inaan yaa dhihi karo dhangadiyo dhambaal muxuu ahay iswato aan la dhici karo, aan dhihi karo stop, waxaan aad diinta kusoo daraysid no, wax lagu soo dari karo diintaan ma jirto, wax laga dhimi karana ma laha. Taas laftirkeeda waajib i saaran oo xaq diinta ay igu leedahay, xaq sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay igu leedahay ay tahay inaan guto, eeda laftirkeeda waa waajib iyo sababihii aan u bartay ayay ka mid tahay. Marka intaas macnaha xaqal aan iga leeyahay iyo xaqal igu leeyahay aan kala ogaado kadib, dulmiga inaan la dagaalamo ayaa xaq aan u bartay muxuu ahay diinta, aan u bartay Qur-aanka. Subxaan Allah, dulmi aan u jeedo inaan ciday rabto ha noqotee aanan uga xishoonin, aan uga cabsanin, aan muxuu ahay uga gabanin, oo qof geesi ah oo banaankaas taagan ahaa. Almu'minu alqawiyu axabu ila Allah min almu'min adaciif. Macnaha mu'minka qawiga alle agtiisa waa laga jecel yahay. Sidee looga jecel? Min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Daciif macnaha wuu tabar daran yaho, gaaja haysa lagama wado. Daciif waxaa laga wadaa qofkii aan organkan Ilaahay uu siiyey, maskaxdaas quruxda badan adeegsan aqoonin, ee maantana dad lagu daba tukanayo oo eblahay maxay tiri, haye waxay tiraan la-ah, maxay tiri, muxuu yiri, waxaan yiraan la-ah.
Ee aanan isticmaalaynin maskaxdu Ilaahay siiyey oo u madax banaanaa ya taasoo kaleento qofkaas daciif kaasaa la yidhaaha. Ha, qofka geesiga ah ee xaqa iyo diinta la cadna waxaa la yidhahaa almu'min alqawiy. Marka mu'minnimadaadaba waxay aada u cadaynaysaa inaad geesi tahay. Geesinimadaada mu'minnimadaada ku xiran tahay. Almu'min alqawiyu axabu ila Allah min almu'min adaciif. Oo macnaha mu'minka daciifka waxa waa wixii la rabaa lagu socodsiin karaa. Wadankaada waxa waaye wadan burbursan waaye, afaaraha inaan ku fulinaa rabnaa, ma ku socodsiinaynaa? Hahaye, kaalay, waa ku socodsiinaynaa. Hunguri u raaca. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, yiri Ilaahay. Macnaha yaclamuuna waxay un garanayeen kaliix, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda inta dhadhalaalayso mu muuqato. Xabad biiza ahaa laga yaabaa inuu wadan dhan ku bedesho. Maqaayadaa la geynaa, xabad biiza ah la siinaa, adduunaa laga fulisanaa. Maxaa yeele yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunkii dhalaalkeedii iyo qaybteedii muuqata bisuu garanaa, oo guntii iyo muxuu ahaay meeshii u dambeysay diintan inay tahay, muxuu ahay, bokinka aad adduunka kasii goosanaysid ee aakhiro aad ku faa-isi lahayd ama janno inaad gashidba ay tahay. Horta inaad tallaabooyinkan aad qaadid, yacnaha aa laga duufsanaa. Taasoo kaleeto marka waxa waaye dulmigii inaan kula dagaalamo, cid kasto aanan ugu aabayeelin, uga xishoonin, uga cabsanin. Subxaan Allah, siduu Ilaahay ii amray inaan dulmiga diido, yacni awood kastoo aan leeyahay, af ha noqoto, idin ha noqoto, meeshay rabta ha noqoto, inaan dulmigii kula dagaalamo oo aanan qaadanin wax dulmi ah. Sababtoo intaan anoo ka yar, yani dugsi hoose, dugsi dhexe dhiganayo, dulmi aan diiday. Anoo da-daan maanta joogo ma qaadanayo daciifnimo, ma qaadanayo dulmi, ma qaadanayo, muxuu ahaay, waxaan qaadanaynin liidid, aan qaadanaynin in muxuu ahaay cid aan ayagaba sii wadaa mise waxaan ahaay dulmiga inaan kula dagaalamo. Taas markay tahay, waxaa kaleentoon u bartay Qur-aanka fisqiga iyo fasahaadka iyo fitnada aan u jeedon awood u leeyahay inaan reebo, inaanan muxuu ahay aan ka gaabsanin. Taasna waa u bartay oo subxaan Allah, anoo daliilaadkeedii iyo muxuu ahay si fiican iskaga soo dhisay, hore isu soo dhisay, isu soo dhisay, rabo inaan qof walbaba adduunkan markuu ka tagayo utruk atharan gabla raxiila la yiri, macnaha raad ka tago lagugu xasuusto adduunkan. Cid walba way tagaysaa. Qofna wuxuu ka taganaa raad asoo fasahaad wado, qofna wuxuu ka taganaa asoo fasahaadkaas la dagaalamaya. Saxaabadeeniba sidaas ayay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, macnaha Ilaahay ha ka raali noqdo. Qaar ayagoo seefta haasto dhimanaya. Maxay u dhimanayeen? Fitanka iyo fisqiga iyo dhibaatada iyo fasahaadka ayay muxuu ahay ay ka hortagayeen. Maanta meel kasta ku raaxaysanayna, xijaabkii aan rabno aan ku wadano, maxaa yaa u sabab eh? Dadaa ugu jiro carrada hoosteeda, dadaa ugu jiro oo qabri u galay. Ha, marka insha Allah waxa waaye taas waaye oo fisqigii iyo fitnadii iyo fasahaadkii inaan kula dagaalamo. Qur-aanka waxaan u bartay inaan isku daweeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Shifo waaye iyo raxma. Macnaha inaan Qur-aanka qofka markuu asaga isa saaraayo iyo markii la saaraayo, markuu asaga isa saaraayo, uu isku xijaabayo, isku cibaadaysanayo, muxuu ahaay, isku xirsixiraayo, subxaan Allah, habeen iyo maalin goortuu akhrisanayo uu garanayo, wuxuu akhrisanayo uu garanayo, aayadba aayadda kaleento markuu yani seexanayo, markuu soo kacayo, markuu fariisanayo, markuu istaagayo, markuu safraayo, waxaasoo dhan Qur-aanka ilmaha uu ku akhrisan lahaa, siduu ilmaha ugu tarbiyaysan lahaa, siduu muxuu ahaay, waxaasoo dhan aan u bartay oo aad u fara badan oo daawo ah, iyo in ummadii aan ku daweeyo. Oo sidaa arkaysiin oo kale hadda dawo waa oo guryo badan oo holac iyo dab uu ka shidnaayo, taraq iyo bensiin laga daba watay ayaan ku daminaynaa. Sow dawo ma ahan? Ha, Qur-aanka waxaan u bartay inaan xaqa uga xishoonin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xaqa Ilaahay kama xishoodo, oo wixii xaq ah ee aan u jeedo anoon cidna yani u garab janjeersanaynin, xaqa aan ku taagnaado oo wasadkaas diinta Ilaahay, ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiimkaas anoo ku taagan, xaqana aan ku guto insha Allah. Taasaan u bartay. Waxaa kaloo u bartay inaan sadaqaysto, oo maxaa yeelay arday fara badan oo Qur-aanka aan soo baray ayaa maanta macalimiin sii ah oo dad kale wax sii barooyo. Waa sadaqa tujaariya, saasna waa usoo bartay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri waa wada. Haddii aan iraaho ma joojin kari. Waxa waaye alkitaab wa sunna, kitaabka iyo sunnada qofkii ku sugan, alxamdulilah, wuxuu ka badbaadaa in yacni ilxaaf lagu sameeyo, ilbiriqsi macnaha loosoo dhuunto, loosoo waxeysmo. Qof walbana waa kula taliyaa. Inta aan kasoo hadlo, meel kale aan ka hadlo, aan private aan qofka ula hadlo, maxaan irahaa: Qur-aanka baro, tafsiirka baro. Yaan macnaha maskaxda Lagaa gedin oo maskaxda lagaa hogaaminin. Markaa Qur-aanka baratid oo tafsiirka baratid, waxaad noqonaysaa qof saabit ah, oo axaadiista baratid, qof saabit ah oo sugan oo tilaabada uu qaadayo iyo waxa uu rabiyo iyo waxa uu rabin kala garanayo. Laakiin markii, muxuu ahaay, wax yaroo iska fudud intii lagugu soo tuuro aad waxaas ku duulaamaysid ama aad gurigaada ku baabi'inaysid ama aad ilmahaada ku baabi'inaysid, wax aada u qaldan oo aada u xun waa. Marka intaas oo dhan aan Qur-aanka u bartay, subxaan Allah, muxuu ahaay, qof walbana oo kula talinaa. Kheyr iyo caafimaad waa insalaam. Waxaa idin leeyahay arrintan waxa waaye waa noo bilaabatay, way soconaysaa insha Allah. Dad badan oo dhahayaan commentiyada qaarkeed aan ka arkayay, muxuu ahaa, "Naciimo, channelka adigiisa homaa kusoo laabatid." Waan joogaa meeshaas, aad aan dad badan ugu daweeyaa, dawooyinaa ka socdaa. Imow halkaas, muxuu ahaaye, intan waan joogaa, xaggan waan joogaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri kartidaas Ilaahigana siiyaan ku xamdinaynaa. Cid kastoo doonaysa inaa aamusnane, aamus ma jiro, oo maxaa yeelay qofkii intaasoo sano waqti isa soo gelinaya, wax soo baranayay, ma derbiyadan gadaashooda la galnaa, suwaalna aamusnaa oo qabrigaan la galnaa? May, waa hadlaynaa. Cidna aamusin kartana ma jirto. Xaqana, subxaan Allah, kalimatullahi hiya alculya, kelimada Ilaahay aad u sarreysaa. Markii ay noqoto in shaqsi diinta ku xadgudbaayo, fidno wado, anu aragno, anagoo iclaaminayna, halkaan kasoo sheegayno, mana aamusayno. Arrintan waa siday u bilaabatay, way sii soconaysaa. No more culimo dambe in la caayo, no more in dadkii jihada laga qaso. Macnaha wax loo dul qaadan karo hadda kadib lasii sugo aaba jirinba, oo la yidhaaho talow yaa kasoo hadli doono, siduu iskugu dhidhiganayo la dhahay qofkaasa talow ka hadli doono, kanaa ka hadli, kanaa ka hadli doono. Faradu cayn waa qof walba waajibaa ka saaran, maaha faradu kifaaya. Fitna markay imaato faradu kifaaya ma aha, oo yani macnaha la dhahaayo haddii qofkaas uu ka hadlay aniga way iga degtay. Fitna hadday imaato qof walba waajibaa ka saaran inuu reebo intii uu karo oo awoodiisa ay tahay, ayadoo qofka uu ku fikirin Soomaaliya dhibaa ka socdaa, burburaa ka socdaa, dagaala ka socdaa, dagaalkaas maaladamiyo, fitankan hoosoo dabkan hoosta lagaaga wado aa kasii daran. Ha hoosha markii la qabanayo, tusaale ahaan qofka dhagaxa jibinayo, hoosha waaweyn qabanayo, iyo qofka hoosha yar yar qabto, yaa horta daala mataqaan oo aad u dhibtooda? Kan hoosha yar yar qabanayo. Waxaan yar yaroo marka dhuudhuumaalaysigoo isqariska dadka isdaboolayo yaan rabnaa inaan daboolka ka qaadno insha Allah. Kheyr iyo caafimaad waa in salaamayna. Waxaa idin leenahay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii. Intaanan ka bixin, muxuu ahaaye, waxaanan rabaa inaan idinla socodsiiyo gabar walaal oo muuqaalkeeda uu isoo gaaray. Walaasheedaas aad uga mahad celinaa, jazaaka Allah kheyr. Adoo kaleba intii aad jirtid, alxamdulilah, weli waa noolnahay, waana sii noolaan doonaa. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Sucaad Nuur, Sucaad Nuur. Insha Allah inaan saxayaan jeclahay, halkaan kusoo qori doonaa, muxuu ahaay, channelkeeda booqda, subscribe u saara, kor u qaada. Waa gabar qiimo iyo qayim leh. Markii muuqaalkeeda la iisoo share gareeyey oo muuqaal aniga iga soo duubtaan arkay, markii aan daawaday yaan channelkeeda gudaha usii galay. Subxaan Allah, aada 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 uga faa'iidaysiin. Maskax caafimaad qabto oo dawo fara badan wada waay, dawo fara badan oo complete oo qofka uu ku dawoobaya ayay wadaa. Insha Allah muuqaaladeeda daawada, subscribe u saara, support gareeya. Muxuu ahaaye, walaalaha aadka u fara badan ee caafimaadka qabo waa badan yihiin. Insha Allah banaanka iskeena. Banaanka markaad iskeentaan waxaan ka badbaadaynaa cid kastoo leh jalbaab haddii la qaato waa lagu kufa. Maxaa loogu kufaa jalbaab haddii la qaato? Marka waa ra'yi. Aayadda Qur-aankeedu Ilaahay jalbaabka yudniina calayhina min jalaabiibihina uu yiri ayaa nuuc kale xataa loo sharcaa, oo qofkii ra'yigiisii uu aayadihii Qur-aanka uu ka dhigoyaa. Aayad Qur-aan waxna laguma soo dari karo, waxna lagama dhimi karo. Kitaabka jaamaca sabca samaawaadkaa laga soo dejiyey, Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey dastuurkii koonkan dhan lagu maamul lahaa inuu yahay. Marka gabadhan walaasheen aaday sharaf u leedahay, qiimo u leedahay. Waan sii dadaawaday, dhowr muuqaalan ka daawaday, waana daawan doonaa insha Allah. Idinkana daawada, support gareeya, garab istaaga, kulligaa anagoo isku duuban insha Allah aan channelkeeda ku yaacno, aan dhahno dhaqaaqaad dhexeshidan ka soconaa, dhaqaaqaad dhexeshidan ka soconaa, dhaqaaqaad dhexeshidan ka soconaa insha Allah. Bal aan idinka arka xagga haddii Ilaa yiraa, markaas waan fiirin doonaa walaalihii ka yimid dhaqaaq insha Allah. Kheyr iyo caafimaad. Halkaan aan soo saari doonaa channelkeeda, hadda korka ma xasuusto. Marka waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.